Xafladda qalin-jabinta ardayda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ku qalin jabinayay arday dhammaysatay heerarka kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso oo ay ka baxeen hablo iyo wiilal. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka Bari, wasiirada xukuumadda dowladda Puntland, macallimiinta iyo ardayda qalin jabinaya iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydu ay u qalin jabinayeen iyo qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee magaalada Boosaaso. Haddaba guddoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka Najmo Cabdirasaaq Xuseen ayaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixisay ardayda maanta ka qalin jabinaysa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka.
Intaasita kadib, waxaa sharaf noo ah mar kale inaan ku guulaysanay inaan soo saarno arday tayo leh oo markhaati aad nooga tihiin idinka iyo dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, ardaydaasoo u heelan inay u adeegaan bulshadooda xaalad walba oo dalka ku jiro, xilli colaada iyo xilli nabadaba. Waxaan ka codsanayaa dowladda, ganacsatada, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan in la garab istaago ardaydaas, lagu garab istaago sidii cilmiga ay baranayeen muddadaa dheer ay ugu celin lahaayeen bulshada. Ardayda qalin jabinaysa maanta waxaan kula dardaarmayaa inay u adeegaan bulshadooda, ugu adeegaan cilmigii lasoo baray ee ku salaysnaa sinaanta, naxariista iyo u damqashada dadkooda, kana dheeraadaan qof jeclaysiga, qabyaaladda iyo qabiilka. Sidoo kale waxaan rajaynayaa maanta inaysan idiin noqon maalintii idinkugu dambaysa waxbarashada, laakiin ay idiin noqoto meesha aad ka bilaabi laheedeen si aad u buuxisaan aqoonta uu dalkeennan u baahan yahay. Ugu dambeyn, waxaa farxad u ah Jaamacadda Culumta Caafimaadka inay buuxisay kaalintii ay ku lahayd doorka horumarinta caafimaadka dadka, doorka caafimaadka dadka deegaankeenna. Waxaan Ilaahay mahaddiisa inaan maanta loo baahnayn in dibadda laga keeno kalkaaliyayaal, umulisooyin, shaybaaristayaal, farmasiistayaal iyo dhammaan adeegbixiyaasha kale ee caafimaadka, laakiin maanta ay meel kasta, meel dhow, meel fog, meel guud iyo meel gaar loo leeyahayba ay ka howlgalayaan ardaydii ay soo saartay jaamacaddan sannadihii ay furnayd oo ay shaqaynaysay, dhammaanna ay markhaati iyo marag nooga yihiin shacabka reer Puntland. Ugu dambeyn, waxaan ku khatimayaa inaan u mahadceliyo arday kasta oo ka baxay jaamacadda iyo arday kasta oo dhigta oo doortay Jaamacadda Culumta Caafimaadka si uu wax uga baran lahaa.
Iyaga oo ay iskaga dambeeyeen mas'uuliyiin kala duwan ee kasoo qayb galay qalinjabinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka.
Aan uga barinno inay albaabka ay dhammeeyeen Ilaahay inuu khayr ooga dhigo, in fursadaha dambena ay helaan mid mustaqbalkooda ifinahayo. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa, insha Allahu tacaala, ardaydan maadaama hadda ay dhammaystireen fursaddoodii koowaad ee waxbarashada heerka sare. Waxaa halkan aan rabaa wasaaradda waxbarashada inaan u doonayno ardayda kaalimaha sare gaaray inay sii wataan ilaa iyo master degree waxbarashadooda, fursadahoodana aan u raadinayno, insha Allah. Dabcan jaamacadda mas'uuliyiinteeda si dhow baan u wada shaqaynaa. Waxaan ka wada shaqaynaana waa markii ay wasaaraddu hesho fursad master degree ah inay siiso jaamacadaha Puntland, dabcan iyaduna ay ka faa'iidaysto, qaybna ka tahay Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee Boosaaso. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda halkan ka soo baxday maanta. Dabcan waxyaalaha laga dhawaajiyo waxay ka mid tahay inay shaqooyinka aad u yaryihiin ama culays ka jiraan. Dabcan waxaan kula dardaarmahayaa marka ugu horeyso inay ku dadaalaan inay voluntary shaqooyinka ay ku qabtaan si ay u helaan khibrad, experience. Waxay hadda u baahan yihiin waxa weeye khibrad ay waxay barteen ay ku practice gareeyaan.
Waxaa haddana fursad weyn inoo ah mar hadday master degree ay helaan oo iyaguna ay dhammeeyaan, waxa aad samayn kardhaan waa baxthi ku aadan ama cilmi baaris waxyaalaha loo baahan yahay ama dalka looga baahan yahay, daraasad laga samaynhayo oo la rabo in ay lagu dabaqo baahiyaha dalka ka jiro. Dabcan arrintaas waa arrin muhiima. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda iyaga laftigooda inay qayb ka noqdaan daraasadahaas oo muhiim u ah horumarka dalka iyo dadka, maadaama ay aan u baahan nahay inaan samayno daraasado kala duwan lagu ogaanahayo baahiyaha jidho oo dalka ka jidho, meelaha aan rabno inaan ka liidanno, meelaha la rabo in xoogga la saaro. Dhammaan hay-adaha dowladda laftigooda waxay u baahan yihiin daraasadahaas laftigooda jaamacadaha iyo inay ka helaan, inay loo soo bandhigo si ay u dabaqaan iyaga laftigooda.
Salaan kadib, waxaa runtii farxad iyo sharaf ii ah maanta dhammaanteenba inaan halkaan iskugu nimaanno si aan ugu dabaaldegno uguna hambalyeeno dhallinyaro reer Puntland ah. Ay u baahan tahay in maalinkan oo kale aad soo istaagtaan. Runtii waa idinkugu dhiirigelinayaa, waa idinkugu hambalyeynayaa idinkii iyo waalidiintiinaba. Waxaan rajaynayaa inaad halkaas ka sii ambaqaadaan iyo sidoo kale inaad dabcan la timaadaan hal abuur, dulqaad, xirfad iyo inaad dalkiina iyo dadkiina aad u adeegtaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, isla markaana waa fursad aan ugu ducayn karno Professor Cabdirasaaq oo runtii ahaa mid ka mid ah aabbayaasha waxbarashada Puntland iyo Soomaaliyaba. Saacaddan oo kale mar walba waa fursad aan ugu ducayn karo in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Wasaaradda caafimaadka, sida la sheegay, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha uu sheegay, dowladda guud ahaan waxay wadaa reform ku aadan arrimaha la xiriira shaqaalaha iyo shaqaalaysiintaba. Hase haatee, markii reformkaas soo dhammaado ama sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku soo dhammaado, wasaaradda caafimaadku waxay ballan qaadaysaa, halkan ka ballan qaadaysaa, in kulliyad walba saddexda qof oo ugu sarreyso ay howlgeliso hadduu Ilaah yidhahdo.
Allahu laa ilaaha ila Allahu xaqa ahow, adduunkoo idilna Rabbigii islaaxayow, oo Xawaya Aadan dabadeeda buurayow, Allaha carshigiiyo kursiga caadilka iskalow, Allaha nin walbaaba camalkiisa ku casumow, inay guul gaadho jaamacaddeenna caalamiga oo ka gasho taariikhda Soomaali baaldahaba, haddana soo saarto dhakhaatiirta caalamiga. Mahadadiga mudanoo sababteeda qoray. Haddii antaa taabto taariikhdii ay lahayd, nidaam hanaanliyo waxay caan ku sii tahaye, takhasus gaaray bixiso khaasu leedahaye, oo looga aqoonsaday hay'ada caalamiya. Waxaa heerkaasna gaarsiiyey hadalla'aan mas-uulada jooga iyo maamulkeeda wacan, aqoon-yahana dhigiyo barayaal sarsare, marwo iyo mudane, anigoo aan kala guray.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ardaydaas 200 iyo ka badan aan u dabaaldegayno farxadooda. Waa dufcaddii 24aad ee ka qalin jebisa Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa madal qurux badan, waa madal aad ku sharfan tihiin oo ku mahadsan tihiin oo idinka laydinku dabaaldegayo. Waa idinka mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay madasha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan erey ku darsado ardayda aan kula hadlayo. Waxaan leeyahay ardayda, hadal aan oran lahaa Maxamed baa iiga horeeyey, Maxamed Timajiliic, waana ta'kiidinayaa: wax walba oo aad bilaabaysaan guryihiina ka soo bilaaba, dariskiina ka soo bilaaba, xaafadihiina ka soo bilaaba. Baahi ka jirta meel kuu dhow meel kaa dheera ka doonin. Taas waa mid. Talabaad aan ku daray waxay tahay, qof walbowba naftaada markaad qof wax u qabanaysid ha ka raadin dhaqaale, ha ka raadin wax kale, laakiin Ilaahay dartiis ugu adeeg.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, Radio Daljir, Magaalada Boosaaso.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.